Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya ciwaanada kubadda cagta oo isku soo duub. Waxay haystaan xulka Cape Verde oo markii ugu horeysa taariikhaan usoo baxeen koobka adduunka. Waxay noqonayaan dalka labaad ee taariikhaan ugu tirada yar ee World Cup imaadaan. Waxaa ka tira yar oo keliya Iceland oo 2018 mar koobka adduunka imaanayeen 400,000 oo qofood adiga meelahaas populationkooda ama shacabkooda guud ay ahayn. Cape Verde, jasiiradan dabcan oo 10 jasiir laisku geeya ka kooban oo West Africa, galbeedka Africa ku yaalaan, shacabkooda waa adiga 500,000 ay sare u dhaafaan nus malyuun. Waxayna usoo baxeen World Cupka. Waxay dabcan ka qaateen xorriyadda dhankaas iyo Bortuqiiska sanadii 1975-tii, laakiin howlgalkii ugu horreeyay koob adduun isku dayna usoo baxaan wuxuu kasoo bilowday 2002-dii. Waxaa la dhihi karaa 23-ka sane ugu dambeysa ama 24-ka sane ugu dambeysa waxay halgan ugu jireen inay World Cup imaadaan. Ugu dambeyntiina caawa ayay riyada run noqotay markii ay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Eswatini. Waxay sidoo kale noqdeen dalka lixaad ee qaaradeena Africa matalayo oo World Cupka usoo baxo. Hore waxaa usoo baxeen afar dal oo waqooyiga Africa ku yaalaan: Tunisia iyo Morocco iyo Masar iyo Algeria. Waxaa soo raaceen, waa ka warqabnaa dabcan, Ghana. Haddana Cape Verde ayaa soo raaceen ciyaarta qiimo badan. Marka Cape Verde hambalyaan leenahay, they make a history, taariikh ay sameeyeen. Sidoo kaleetana waxaan isla eegaynaa maqaali warbixin laga daawacayo sababta hadda ayaga momentii waqtigan la joogo ciwaanada kubadda cagta haystaan. Eswatini inay ka badin karaan waa la filaya, waana ku kala baxeen, inkastoo si nerve ay dabcan halfka hore kusoo ileysteen 0-0. Qaybtii labaad ayay saddex gool la imaadeen. Sidaasina Cape Verde taariikh ku sameeyeen markii ugu horeysa taariikhaan usoo baxeen ee koobka adduunka. Waxyaabaha laga calaamadeeyay waxaa qeybka markii la fiirsho dalkan iskama imaanin sanadkan hal mar digma aysan soo dhihine. Waxyaabaha dabcan lagu ammaani karo waxaa kamid ah Cape Verde waxay sameynayeen bandhig joogta ayay sameynayeen. Tusaale ahaan oo kaleeto, koobabkii qaramada Africa ugu dambeeyay meel wanaagsan ay soo gaareen. Waxaa lasoo qaadan karaa oo kaleeto koobkii AFCON 2013 markii ugu horreysay kasoo qayb qaateen, quarter final ayay soo gaareen. Sidoo kaleetana mar kale 2023 waxay imaadeen quarter final koobka AFCON ama qaramada Africa. Haddana qiimeynta FIFA ranking waxay kaga jiraan kaalin 70aad, laakiin waxaa qasab inay soo dalaci doonaan oo ay safka hore imaan doonaan. Dhinaca kaletana garoonkooda xitaa qaad weyn ma lahan. Garoonka ay ku dabaaldegayaan 15,000 capacitygiis ay National Stadium waxaa ka dhacay marka meesha dabaaldeg taariikhi ayaa ka dhacay. Dhalinyaradan isku keenay ee dabcan Cape Verde waxaa agaasina u ah dabcan maamulayo macalinka lagu magacaabo Bubista ama ninka loo yaqaan, saaxiib, ama kala fiirsho magaciis Bubista, 5-ta sano ugu dambeysa maamulaha. Sidoo kaleetana hore wuxuu ahaan jiray ciyaartooy u ciyaari jiray xulka Cape Verde. Bubista wuxuu ka caawiyey Cape Verde laba koob Africa inuu dabcan usoo saaro, waa saldhigteen. 55 jirkan hore kaga ciyaari jiray difaaca dhankaasi xul kubadda cagta Cape Verde. Haddana dabcan wuxuu sameeyey waxaan innaba caadi ahayn. Sidoo kale waxaa la iloobi karan xitaa in Ghana inay ka badiyeen Masaarida, barbardhac la galeen koobkii AFCON 2023 markii ay semifinal gaarayeen. Macalin Bubista dhalinyaradiisana dabcan bishii hore ayay sameeyeen layaabkii ugu weynaa markii ay Cameroon 1-0 kaga badsheen. Haddana waxaa waaye taariikh ay sameeyeen, groupkooda 30 dhibcood ay heli kareen, 23 dhibcood oo kamid ay qaateen. Cameroon waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad kadib markii daawadayaasha qiimo badan si niyajab ku dhahan koobka qaramada Africa ay kusoo ileysteen. Markii aan firino Cape Verde iyo groupka ay ku jireen iyo taariikhda ay sameeyeen, si snapshot yar oo kooban waxaan usoo qaadan karnaa in natiijooyinkii soo baxay ay ahayd Cameroon iyo Angola ku kala tageen 0-0, ayadoo Cameroon laga raba guul. Cape Verde 3 gool 0 ku badiyeen. Mauritius iyo Libyan waxay ku kala tageen 0-0 ay ku kala tageen. Groupka markii aan firino dhanka kala sareynta, saaxiibayaal, Cape Verde waxay kusoo baxeen 23 dhibcood, Cameroon 19 dhibcood, Libya 16 dhibcood ay la imaadeen, Angola 12 dhibcood, Mauritius lix dhibcood, Eswatini saddex dhibcood. Waxay ka dhigan tahay marka Cameroon hadda rajo waxay qabaan inay qayb ka noqdaan afarta xul ee kaalimaha labaad ku dhamaysteen kuwa ugu dhibcaha badan, kadibna play off inay gaaraan. Xitaa booska sida guarantee inay haystaan umaleyn, laakiin bal waa sugan doonaa. Dhinaca kale, Tunisiyaanka oo mar hore soo baxeen koobka qaramada Afrikane baashaal maba ka ahaan, dhabay ka tahay. Kulankii ugu dambeey xitaa 3 gool 0 ku badiyeen, 10 ciyaar ay dheeleen, dabcan clean sheet baxeen, shabaqooda ayagoo la taaban dhamaysteen bisareebka. Wallahi Tunisiyaanka caadi ma ahan. Hannibal Majburi, wiilka hore kooxda Manchester United, shabaq uu gaaray. Cali Cabdi wuxuu dhashay rigooro. Tunisia marka waxay kusoo baxeenba without, ayagoo aan shabaqooda la gaarin. 22 gool shabaqa gaarsi, hal mar shabaqooda lama gaarin. Waxayna ciyaareen 10 kulan la ciyaareen, sagaal kulan kamid ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen. Waxaa ku xigaa Namibia oo 15 dhibcood la imaadeen, Liberia 15 dhibcood ayagana la imaadeen, Equatorial Guinea 11 dhibcood, Malawi 10 dhibcood, Sao Tome Principe oo lagu dhicabasana ayagana saddex dhibcood la imaadeen. Marka sheekooyinka Africa intaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, soo qaadanayna, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Laakiin headline grabberka waa Cape Verde oo World Cup usoo baxeen, dalka labaad ee ugu tirada yar kabudul usoo baxeen noqdeen. Marka intaasaan kaga gudbinaa. Markaan qaarad Yurub imaano, niman la dhaho Sweden gacmahay taagteen. Victor Gyökeres, Alexander Isak, 90 daqiiqa la ciyaar wax lama dhalin karo. Maalin dhoweyd waaba loo qaato, waxaa ka badiyeen Switzerland, garoonkooda kaga bajeen. Caawana Kosovo ka badiyeen. Swedishka afar kulan ciyaar hal dhibic ay leeyihiin, Switzerland 10 dhibcood ay leeyihiin. Waxay u baahan miracle, mucjiso.
Si usoo baxaan xitaa at least play off soo gaaraan, laba kulan oo dhiman dabcan bisha November. Alla ilaah, meesha ceebaa ka dhacday. Swedishka waa lagu ooriyay xitaa caawa. Waxaa waaye intaan kadib lama dul qaadan kara, sababta Kosovo iska marmaraysaba. Kulankaana 1-0 kusoo ilaaday ciyaaraanka lagu magacaabo Fisnik Asllani shabaqa gaaray. Dhinaca kaletana waxay kaga dhigan tahay markii la fiirsho Isaaq iyo xitaa Gyökeres waana la bedel xitaa madhikan labadii kulan ugu dambeys oo Swedishka garoonkooda laga bashay Switzerland iyo Kosovo ka badiyeen, marna 2-0, marna 1-0, marnaba shabaqa ma aysan gaarin. Labada ciyaarna waa dhamaysteen. Caawa xitaa waxaa waa 90 minute waa ciyaaran, waa dhamaysteen. Wax ay usoo kordhiyeen labadan xidig Swedishka ma jirto. Victor Gyökeres oo kale meel uu ku dhuntay hadda malaha, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan, sababta ee lixdii kulan, toddobadii kulan, lixdii kulan ugu dambeysay shabaqa maba uusan gaarin ciyaaraankan sida uu diiwaan gashay heer naadi iyo heer qaran. Slovenia iyo Switzerland ayagana 0-0 kala tageen. Maxay ka dhigan tahay marka gruupkan kala sareyntiisa? Min afar kulana la ciyaaray, xul kasta laba kulana u dhiman. November markii laisku soo laabta lasoo gabagabanaya gruupkan. Switzerland waxay leeyihin 10 dhibcood, Kosovo waaba laga yaaban yahay, toddoba dhibcood ay leeyihin, waa high flying. Slovenia saddex dhibcood, Sweden hal dhibic ay meesha lasoo taageen. Wax kale oo ay hayaan oo naf lama jirto, saaxiibayaal. Caawa kulamada kale la ciyaaray ciwaanka waxaa qaateen Jarmalka. What a win! Guushii ugu muhiimsanada Julian Nagelsmann gaaray kadib markii Waqooyiga Ireland ay soo boqdeen dhankaasi Belfast, 1-0 ku badiyeen. Sidoo kaletana haatan sagaal dhibcood Jarmalka ay leeyihiin, gruupkooda ayaga horkacayaan. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Nick Woltemade oo u ciyaara kooxda Newcastle. Waa goolkiisa ugu horey Jarmalka uu shabaqa gaarsiy. Hore shan kulan usoo ciyaar, gool ma dhalin. Nagelsmann waxaa la ciyaaraankan fariisi wuu diiday, wuxuu dhahay goolasha waa imaan doonaan. Caawane kubad oo geeskalaad ama koona lasoo tuuro, madax iyo garab waxba isku dhasho, shabaq adiga ku hubsada. Goolkaas half time hore Jarmalka shabaqa gaarsiin ku badiyaan. Si kastoo loo weeraray difaacooda xirtay. Marka hadda Jarmalka sagaal dhibcood ay leeyihiin. Isla sidoo kale gruupkan Slovakia ayagana 2-0 ku badiyeen, taasoo ay ka dhigantay in la kala bixi doono bisha November. Jarmalkana culays xoogana ka degay, sababtoo dalka ay ka badiyeen ee Waqooyiga Ireland ayaga xitaa lix dhibcood laan. Haddana waxay ka dhigantahay gruupka markii la fiirsho min afar kulan la ciyaaray, Jarmalka sagaal dhibcood ee shan goola banaanka u taalo, Slovakia sagaal dhibcood, saddex goola banaanka u taalo, Waqooyiga Ireland lix dhibcood ay leeyihiin, Luxembourg wax dhibic ay leeyihiin ma jirto. Marka November ayaa la kala baxaa, maadaama xul kasta min laba kulan ay u harsan tahay sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Faransiisko Mbappe ka maqan caawa waa badin waa, laakiin guuldarray ka badbaadeen. Ciwaankan waxaa qaatay Jean Philippe Mateta, goolkiisa ugu horreeya qaranka shabaq gaarsi asagoo 28 jire ayaa qaranka loogu wacay habeen dhaweed markii dabcan Faransiiska qeybaha ugu dambeysa lasoo garshay. Caawana shaxda kuwaad uu ciyaaray, goolna shabaq uu gaarsiy. Ninkan waxa waa 21 sano markuu jiray heerarka saddexaad oo Faransiisku ka ciyaaray, waa soo koorsay, Premier League uu qabsaday. Dhowr sano ka hor ciyaartoyda Crystal Palace la baashaalay haye, waxaa la Mateta waa kanaaye, Palace ciyaaraysa, maxaa riyada ka dhiman? Riyada waxay tahay inaa xulka Faransiiska ku ciyaaro. Waa lagu qoslay adoo intaan leeg 26 jirna weynaa qaran yaa ku wacanay. Hadda asagoo 28 sano jira qaranka loo wacay, caawana gool oo shabaqa gaarsiiyey. Kulankiisii kuwaad lagu soo bilaabay, shabaqan waa gaara. Marka waxaa waay Mateta ciwaanka caawa qaatay. Mbappe iska maqnaa, Mateta ba Highland qaatay. Iceland iyo France waxay kula tageen 2-2, kulan dhib badnaa. Iceland ugu soo orad maaha, Victor Polsen hogaanka u dhiibay, waxaa barbareeyay Christopher Nkunku, kubada caawinta la Lucas Digne. Kadib Jean Philippe Mateta daqiiqadii 66aad hogaanka u dhiibay Faransiiska, kubadu caawinteeda la ciyaaraanka lagu magacaabo Maghnes Akliouche oo u ciyaara kooxda Monaco garbaha ka duulo. Ugu dambeyntiina daqiiqadii 70aad ee laga barbareeyay xidigaha Deschamps uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Haysan ayaana ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 ka dhigay. Dhinaca kale tan markii la fiirsho Ukraine iyo Azerbaijan, waxaa 2-1 ku badshay xulka Ukraine. Natiijadan groupka waxay ka dhigan tahay marka Faransiiska maadaama la taakeeyay, afar kulan ciyaran 10 dhibcood ay leeyihiin, Ukraine toddoba dhibcood ay leeyihiin, Iceland afar dhibcood, Azerbaijan hal dhibic. November la kala bixi doonaa oo laba kulan harsantahay. Faransiiskana ayagana haatan waxay ku fadhiyaan driving seatka ama kursiga kusoo bixi karaan, maadaama guushaas qaaliga ay gaareen. Weliba Mbappe barbardhacaas waxay ka dhigtay 10 dhibcood inay leeyihiin, Mbappe maqanay caawa Faransiiska ay isfurdaamiyeen. Dhinaca kale cagadahab Kevin De Bruyne ciwaanada kusoo laabtay Belgiumka. What a win! Guul ay ayagana u baahnaayeen ay gaareen. Wales waxay kaga badsheen 4-2, ayadoo Kevin De Bruyne laba gool oo shabaqa gaarsiiyay. Ciyaar lis heesto lis bursanaya, ugu dambeyntiina waxaa kulanka 4-2 ka dhigo soo gabagabeeyey Leandro Trossard. Marka Belgiumka niyadjabkii maalin Waqooyiga Macedonia 0-0 ay la galeen meelay iska saareen, inkastoo Joe Rodon uu ka naxsaday haddana, laakiin Kevin De Bruyne ciyaarta 1-1 ka dhigay. Haddana Thomas Meunier wuxuu ka dhigay dabcan 2-1. De Bruyne haddana 3-1 ka dhigay. De Bruyne caawa laba gool ku laba shabaq kuubsaday, ciyaarta 3-2 noqotay ugu dambeyntii, laakiin waxaa soo gabagabeeyey Trossard oo dabcan Timothy Castagne kubada ka caawiyay, ciyaarta kaga dhigay 4-2 ay guusha ku qaateen xul kubadda cagta ee Belgium, culaysna uu ka degay. Isla sidoo kale gruupkana Waqooyiga Macedonia Kazakhstan 1-1 ay ku kala tageen. Kala sareynta maxay ka dhigantay marka Belgium All to the way waa soo bixi rabaan, inkastoo ay ku dhegan yihiin Waqooyiga Macedonia. Belgium haatan group kaalin koowaad la wareegan, waxay leeyihiin 14 dhibcood, waxayna ciyaareen lix kulan, weli kulan ay gacanta ku haystaan. Waqooyiga Macedonia 13 dhibcood ay leeyihiin, toddoba kulan ay ciyaareen. Wales ayagana 10 kulan ay dabcan iraadee lix kulan ay ciyaareen, 10 dhibcood ay leeyihiin, kulan ay gacanta ku haystaan. Kazakhstan ayagana toddoba dhibcood ay haystaan. Marka sheekooyinka groupkan halkaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan inta badan madiiradda waxaan ku saaraynay sheekooyinka ciyaaraha la dheere baa idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.